Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Maxamuud Maxamed Koronto, ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Iqra Cabdulaahi Raage, ayaa warbixintan halkaa ka soo dirtay.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacaawday dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaanu kulamo uu la qaatay markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar, saraakiisha iyo labada gole ee Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ka shaqaynaya in anugu soo dhoweeyo taliyaha qaybta. Dadkan ehelka ah oo deegaanka ah oo eel dareedka ah oo odayaasha ah oo dhaqanka ah, hadba cidbasay u taqaano, ayaguna qaybay igala qaateen, waa ila soo dhoweeyeen. Haddii ay yihiin warfidayeennada ama ay yihiin odayaasha dhaqanka ama ay yihiin saraakiisha ama ay yihiin golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga ama ay yihiin golaha wasiirada xubnaha ka jooga, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweeyeynay annagoo ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan soo dhaweeyeynay Jenaraal Maxamuud Koronte. Jenaraal, waxaan ku leenahay waxaa ku hor yaallo shaqo adag ayaa ku hortaal. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad waajibaadkii lagu soo idmaday oo dowladda federaalka xaggeena yani laga soo idmay inaad si buuxda aad u guuli doonto.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galno soo dhoweyntan lagu soo dhoweyhaayo walaalkan Jenaraal Maxamuud Macalin Cali Koronto, oo aan ka warqabno in dhowaan loo soo magacaabay taliyaha qaybta 27aad ee Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigeedu Hirshabeelle uu yahay. Waxaa farxad noo ah annaga ciidamada meeshaa noo joogay qaarna waxaa laga xukumayay Shabeellaha Hoose, qaarna waxaa laga xukumaya Galguduud. Dadaal dheer iyo ma aragtay juhdi badanoo aan bixinno oo aan soo galnay in ciidankeennu hal meel ahaado oo laga xukumo deegaanka, dowladduna ay naga aqbashaa. Waa Ilaahay mahadiis maanta in taliyaheedii oo lasoo magacaabay oo halkaa nala fadhiyo. Taliya, waxaan ku leenahay soo dhowow marka ugu horraysa.
Ugu dambayn waxaa madasha ka hadlay Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto, wuxuuna ka warbixiyey safarkii uu maanta ku soo gaaray magaalada Jowhara ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina maanta, ka mahad celinayaa imaanshaha meeshaan gobolkan Hirshabelle aan imaanay maanta, statekan oo cusub oo loo magacaabay qayb cusub oo qaybtaasoo la yihahdo 27aad la yihahdo oo hadda aan aasayno ayaa waxaan u nimaadna maanta inaan mataqaanaa maaragtay qaybaheeda iyo xafiisyada meesha noqon lahaa iyo meeshii degi lahayd qaybta macdama qayb cusub tahay inaan sahmino, kadibna aan kala warqaadano maamulka Hirshabelle sida ay ka bilowda weli wasiirada xildhibaanadaas aragnay, bacda madaxweynuhu is arki doonaa daalada madaxweyne ku-xigeenkaba. Howsha intaas ku dhammaan doontaa. Annagu hadda waxaan nahay sahan, waan u nahay deegaanka iyo tegi lahayd qaybta degi lahayd. Meesha iguma cusba, horaa mataqaanaa cadow aan ugula dagaali jirnay. Haddana waxaan ballan qaadaynaa deegaankan u ballan qaadaynaa dhammaan u ballan qaadaynaa inaan isu furno labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, insha Allah tacaala ka bilaabi doonaa. Soo dhaweyntiinna waan ka aqbalnay, waana ku mahadsantihiin, mahadcelina istaagay, waana mahadsantihiin.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.